Baarihii 12-ka habeenimo iyo dhowr daqiiqo ayaa magaalada Muqdisho waxaa mar qura laga maqlay dhawaqa xooggan oo dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Wardhiigley, qayb ka mid ah Boondheer iyo Shingaani ay hurdada uga kaceen, waxaana dhawaqaasi ay moodayeen israsaaseen, waxaana taas ay keentay in dad badan ay damceen in ay ka cararaan guryahooda. Hase yeeshee goor dambe ayay dadku ogaadeen in dhawaqan uu yahay buller loogu dabaaldegayay munaasabadda qaran ee 26-ka Juun, oo ah markii ugu horreysay oo qayb ka mid ah Soomaaliya laga taago calanka Soomaaliya. Inkastoo dabaaldegan uu yahay mid qaran, haddana ma jirin ogeysiis ay dowladdu siisay shacabka, marka laga reebo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo goobta ka sheegay inay dhici doonaan dabaaldeg buller ah. Laakiin taas ma ahayn mid wada gaartay shacabka, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in dowladda looga baahnaa saacado ka hor ama maalin ka hor in loo sheego si ay ugu digtoonaadaan oo aysan u dhicin baqdintii xalay la soo diristay shacabka reer Muqdisho. Hase yeeshee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Juun waxa uu sheegay in caawa ay dhici doonto dabaaldeg la mid ah kii xalay. Marka laga soo tago dadka kusoo toosay dhawaqan cabsida watay, waxaa sidoo kale ay cabsi la soo diristay dadkii ku sugnaa xarunta dowladda hoose, kuwaasoo isugu jiray marti lagu casumay munaasabadda, dad u shaqaynayay dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii warbaahinta qeybaheeda kala duwan ka socday. Waa markii ugu horreysay oo muddo 25 sana ah iyadoo loo dabaaldegayo munaasabad la xiriirta xorriyadda looga dabaaldego qaab noocan oo kale ah. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.